Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacd. Walaalayaal, barnaamijkeeni baa weli noo socdo. Kusoo dhowaada dhalinyarada iyo horumarka ummadda. Waxaa horumariyay dadka iyo ummadda qof asaga marka hore naftiisa is-horumariyey, naftiisa la dagaalamay fidnadeeda, iska ilaaliyey xaaraanta iyo waxyaabaha liita, ku dadaalay khayrka iyo waxyaabaha sareeya. Mowduuca maanta waxaanu ka hadli doonaa alxub wamaa adraaka ma alxub. Jacaylka maxaa ku ogeysiiyey? Jacaylka waa nawaalay dhalinyaro, jacayl baa i hayo, dartaa ooma seexan, waxaan kaa dhex arkaa waxaa weeyey biyaha saan weeyey, habeenkii ma seexdo, kalimaad fara badan. Bal internetka wuu soo arooriyey oo haddaad gasho waxaad arkaysaa kalimaad macmacaan oo jacaylka ah. Islaamku muxuu jacaylka ka qabaa? Ma xaaraanba mise waa xalaal? Jacaylku waa wax qalbiga ku abuurma. Fahankana loo fahansiiyey baryahan dambe jacaylka ayaa khaldan, laakiin sida saxda ah jacaylku qalbiga ayuu ka imaadaa. Mana aha jacaylku jacayl xaaraan ku dhammaanayo, jacayl xaaraan ku dhammaanayo sida jacaylka aflaanta lagu jilo, gabadhu inay wiilka la cararto ama gabadhu inay wiilka qarsato, ninkana gabadha uu qarsado, kadibna ayagoo la ogeen ay sameeyaan waxa ay sameynayaan. Jacayl ku bilaabmaya caatifo, kadibna xumaan ku dhammaanaya, kaa jacayl lama yidhaahdo. Jacaylku laba u qaybsamaa: inficaal bashari ah, qof baad arkaysaa, laga yaaba inaad ka hesho. Lidaalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: ishaada midda ugu horeyso, midda dambe adiguma lihid, indhaha laab wey. Indhaha maxaa loo laabayaa? Se ishaada meel kasta ugu dhicin. Jacaylku marka waa inficaalun bashari. Bashariyada qofku waxbuu arkaa, wuu jeclaanayaa. Meel quruxsan baa timid, waa meesha waa quruxsan tahay odhanaysaa, qalbigaada raacaya. Laakiin waxaa la isku haysta waxa weeye, maxaa ku xigo? Ficilka ku xigo ayaa ikhtiyaari ah. Miyaad ku lumaysaa oo waxa weeye iska raacaysaa jacaylka khaldan waxa ka yimaado, mise qalbigaada waad ilaalinaysaa? Siiba gabdhaha, ninka dhalinyarada ah inuu shahwaani noqdo, xayawaani noqdo looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu su dheela tiro waxa uu u baahan yahay. Zaman waxaan joognaa fidno badan, laga yaabo dhalinyarada badankood inay u arkaanba jacaylku inuu yahay keliya sida xaaraanta ah, uusan ahayn kan xalaasha ah. Xaaladaha sugan qofka dhalinyarada waxaa lagu yidhi saddex sameeya, haddaadan sameyn waad halaagsamaysaan. Sida ayaa lagu yidhi oo bii'adda ayaa ku odhanaysa. Kow, ninka dhalinyarada iskool buu ku jiraa, 16 jir, 17 jir markuu gaaro waa waqtiga shahwada ay ugu kulushahay. Ayagu gaalada systemka noo sameeyey maanta adduunka uu ku socdo, xumaan uma arkaan gabadha 17 jirka, 18 jirka inay boyfriend lahaato oo habeen habeenna gurigiisa ay soo seexato, habeen habeenna ay clubkas la aadaan, wax dhiba uma arkaan badankood. Laakiin annagu zinadu waa xaaraan. Wiilka 17 jirka iyo gabadha 20 jirta ah maxay sameynayaan marka? Taa samey baa layidhi, haddii kale wax kale uu sameeyo ma laha. Maantao dhan wuu fakerayaa ilaa xataa waxbarashadii uu kari waayo, ilaa gabadhii jaamacadda loo soo diro, jaamacadda ay ka baxdo. Mida saddexaad, laga yaabaa inuu ninka dhalinyarada ah biyihii markay ku kullaadaan Uu garan waayo waxa uu sameeyo, zinadiina kuma dhici karo, inuu biyaha iska keeno, gacanta iskaga keeno. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan liannu ariiqii saxda ah oo jaceylka ah lama qaadin. Ariiqa saxda oo jaceylka waa guurka. Guurka maanta systemka adduunka ku socdo, system waxa weeye gaalo oo ah keenaya ninka dhalinyarada inuu dhibaatoodo. Mithaal yar baa idin siinaa, walaalayaal. Nin dhallinyaraa tahay, gabar baa tahay dhalinyarada, iskool baa dhigatay, 17, 18 baa gaartay, shahwada waa ku gubaysaa. Jaamacad baa gaartay, shahwada weli waa ku gubaysaa. Jaamacad baa ka baxday, ha guursan baa lagu yidhi ilaa aad shaqo hesho. Shaqaad raadisay, shahwada weli waa ku gubaysaa. 30 baa sidaa ku gaartay. Adduunka macaankiisa iyo shahwadiisa iyo wax kastaba waa intaa u dhaxayso 20-ka iyo 30-ka iyo ilaa 40 laga gaaray. Waqtigaasna waxba ha guursan baa lagu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta oo yimaada channel wuxuu noo furaa xalaal ah oo macaan badan. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj. Dhallinyarow, qofkii awooda ha guursado. Jacaylka runta ah waa guurka. Jacaylka dhabta ah waa gabadha markaad aragto aad ku qanacdid diinteeda, aad ku qanacdid wanaageeda, aad ku qanacdid akhlaaqdeeda, aad ku qanacdid waxyaalo badan, aad tirado maasha Allah. Jidhkan kore waa laxmun wadam, waa dhiig iyo hilib iyo lafo lasku rakibay wey. Jacaylka dhabta ah waa ruuxda, waa akhlaaqda, waa sabirka, waa dhoola caddeynta iyo qofka inuu gudaha ka nool yahay. Ninka dhallinyarada ah shajaacada, geesinimada, wanaaga, deeqsinimada, taasaa keento jacayl ee ma aha waxyaabaha kore. Dhalinyaradu maantay niman badan baa six pack waxa way ka shaqeeya oo muuqo badan samaystay oo maanta oo dhan waxaa weye muraayadda hortaagan. Wuxuu leeyahay amee heblaayo kaa heshaa ama gabdhaha amee kaa helaan. Wax dhibaataa ma laha, laakiin jirka talow muxuu nagu soo kordhinayaa? Timaha labada dhinac laga xiiray talow maxay kusoo kordhinayaan ummadda? Ummadda caqligeeda wax kusoo kordhinayo, geesinimada wax kusoo kordhinayo, shaqadaad qabanayso iyo waxa aad hurayso naftaada iyo khayrka iyo wanaagga iyo waxaad u dadaalayso dalkaada iyo ummadaada iyo waalidkaada ayaa anfacaya. Alxub, jaceylku bimacnaahu alwaasic aan u fahmno sida waasic ah. Jacaylku kuma xirna kaliya inta annaga aan u malaynayno. Waalidka inaad jeclaato waa jacayl, Ilaahay inaad jeclaato waa jacayl, xabiibanaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh inaad jeclaato waa jacayl, inaad deriska jeclaato waa jacayl, oo aad wanaagga u fasho oo aad khayrka samayso. Jacaylku lama oranayo waa xaaraan, laakiin dariiqiisa saxda aan marino, dariiqiisa saxda ah meesha ku dhammaanayo aan marino. Khayrka ayuu u hagaa dadka ee ma aha sharta iyo xumaanta iyo zinada iyo waxyaabaha daran. Jacaylkaas ma aha. Sidaa daraaddeed kuwa matala jacaylka oo aflaamta ciyaara ama heesaha shida oo heesaha qaada oo jacaylka ah, waxaad arkaysaa ninkii hees fulaan gabadhii u qaaday, jacaylka u qaaday oo u heesayay, dhowr bilood kadib waaba kala tageenba. Heblaayo hadda hebel bay saaxiib la tahay ee guursatay. Heblaayo baryahan dambe hebel bay la socotaa. Hebel hadda heblaayo la socdaa. Waa jacayl aan ku dhisnayn xaq, aan ku dhisnayn oo wanaag aan ku dhisnayn. Waa jacayl la iska yiri waa jacayl, laakiin xaqiiqada dambe jacayl kuma saabsan oo xaq kuma saabsan oo waxa way kuma sirisno. Jacaylka jeclow dadka wanaagsan, jeclow gabadha aad guursanaysid oo sida xalaasha ah areerka uga doonaysid, laakiin waxaa noqotaa qof muslima. Jacaylka islaamnimada yuu kaa saareen.
Qof muslim noqo oo salaadiisa ooga, oo soonkiisa sooma, oo wakhtigiisa ilaaliya noqo. Jaceyl ku jir oo jeclow qofka aad rabto iyo wanaagga iyo khayrka, laakiin waxaa noqotaa nin dhalinyaro oo rajul ah. Gabar waxaa noqotaa geesiyad ah oo wanaagsan. Jaceylka yuu kaa dhigin qof liita, nin caawo dhan ooynaya, baryahan aanba soo bixi karin. War hebel maxaa ku dhacay? Jaceyl baa hayaa la yidhi. War wax ka weyn baa lagaa sugayaa, fikir baa lagaa sugayaa, ummad baa ku sugayso, diintaa ku sugayso, cilmi baa ku sugaayo, aqoon baa ku sugayso. Ha noqon mid jaceylka uu ka dhigay qof liita uu ka dhigay. Keesi noqo oo og hadday gabadhan ay ku diiddo, gabarh kalea la helaysaa. Xaaraanta mid u degdega ha noqon, waxaa noqotaa nin geesi ah. Alimaam Ibn Aljawsi wuxuu ku sheegaa sheeko yaroo cajiib ah. Nin dhalinyaro wuxuu yidhi wuxuu gedi jiray oo samayn jiray babiska. Kitaabkiisa ku sheegaya Imaam Ibn Jawsi, sheeko cajiib leh weeye. Ninka dhalinyarada babiska laysku babiyo iibiya. Gabar quruxsan ama islaan quruxsan baa intay dariishada furtay ama daaqadda baa waxay tiri kaale. Markaasuu is yidhi waxay kaa iibsanaysaa babiska. Wuu u galay gudaha, baabadii bay xirtay, waxay tiri babis ma rabo ee adigaan ku rabaa. Gabar quruxsan oo isqurxisay oo ishagaajisay oo iscarfisay. Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi ma dhici kartuu yidhi, Ilaahay ka baq, ittaqi illaah, alaa takhaafiina Allah, ma Ilaahay miyaadan ka baqayn? Ma waxaasaa samaynaysaa waxaasoo xumaan ah? Waxay tiri laba mid soo gal, inaan qayliyo oo dadka aan ku dhaho wuu ii kufsan rabay guriga igu soo galay, mise inaa xaajadaada gudato oo aad waxa waye xumaanta ku dhacdo, zinada aad gasho. Laa ilaaha ila Allah. Annaga zamankeena Allahna badbaadiyo. Habeenoo dhan baanba soconaynaa iyo meel kasta inaan raadine. Haddii lagu yeero ka waxaa oran lahayd, maxaa dhihi lahayd? Isweydii ninka dhalinyarada muxuu oran lahaa haddii gabadha oo kale sidaa tiraahdo. Markaasuu ku yidhi markuu arkay meel uu ka baxo inaysan jirin, ayuu wuxuu yidhi haye waxaa isiisaa daqiiqad xoogaa baafka aan gale, aan iscarfiye, aan qabiista, anoo nuur ayaan ku soo baxe. Markaasay tiri haye. Ninkii waaba ogolaadayba, sahlana. Musqushii buu galay. Waagii horena dadku waxay ku saxaroon jireen dalow. Dalowga marka hoos buu ku jiraa, markuu buuxsamo ayaa la qaadaa oo lasoo daadiyaa. Dalowgii intuu galay, karamakumullah, ayuu intuu saxaradii soo qaaday buu saxaradii gacmihiisa intuu mariyey, dharkiisana mariyey. Dharkiisa intuu ku dhabooqay, gacmihiisana mariyey, buu soo baxay asagoo saxarada ay ka soo urayso oo haddee xaalkiisa la garan. Gabadhii waa ashaa, acuudu billaah, waa ashaadat, waa Ilaahay bay ka magan gashay. Maxaa kugu dhacay bay tiri. War iga bax, iga bax qurmoonkaada iyo waxaada. Markaasuu soo baxay asagoo faraxsan. Maxaa qurmoon iga galay buu yidhi, mar haddaan dembigii ka badbaaday. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacala, ninka dhalinyarada ah bal eeg wuxuu u maraayo in uu ka badbaado fitnada iyo xumaanta iyo zinada. Allow naga badbaadi, allow naga badbaadi. Markuu bannaanka u soo baxay, ilmaha magaalada maraya xaafadda afka waxay ka qabsadeen sanka iyo afka. Markaase waxay leeyihiin majnuunun majnuun, waa mid waalan, waa mid waalan. Isagana wuu qoslaya, wuxuu leeyahay maxaa iga galay. Waxaa la sheegay baa yidhi sheekada ninka maalinta kadib intuu markuu guriga tagu iska dhaqay kadib waxaa jirkiisa kasoo bixi jiray miski, yacni udgoon, udgoon caraf ah, barafuun, catar caraf badan oo asaga laakiin aan catar ismarin ayuu kasoo carfi jiray. Carafkaas karaama min Allahi wayay yidhahdeen culummadu. Taa waxaa keenay, maxaa keenay? Waxaa keenay wanaagga iyo khayrka iyo inuu xumaanta ka fogaado.
Ka fogow xumaanta. Jaceyl bismi jaceyl, magac jaceyl zina ha uga dhicin, magac jaceyl xumaan ha ugu dhicin. Meeqaa ninoo dhalinyaro ah oo firfircoona oo wanaagsana markay dariiqa qaadeen oo xumaanta galeen la waayey, oo mujtamac aan waxba tarin, dal aan waxba tarin, waxa weeye dadku aan waxba tarin iyo waalid, ummadna aan waxba tarin. Horumarka ka shaqay, dadkaada wax u tar, noqo mid Ilaahay ka baqada, jacaylka runtana ku taagan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.